Munaasabadan oo si heer saraha loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa isku tanaasulka xildhibaanada, waxaana ka soo qayb galay munaasabad bilcan oo si weyn loo soo agaasimay odayaal, waxgarad, dhalinyaro, cuqaal iyo maamulka degmada Ceegaag.
Haddii degmada reer Ceegaag in laba musharax oo reerka iyo degmada ah ay ku kala reebaan, wayna isu tanaasuleen, waana lagu heshiiyey in midna nasiibkiisa qaado, midna uu dhiso. Khadar Maxamed Maxamuud oo u tanaasulay Axmed Xasan Xirsi Daaq ayay ku saabsan tahay shirkan iyo ururkan, isagana in loo duceeyo ka tanaasulay.
Meel kastoo la joogaba waxay la tahay dadku waana arkayaan waana maqlayaan systemka loo maray, processka isu tanaasulka iyo tayada mudan, miisaanka iyo macnaha weyn lehe ay labadii murashax isugu tanaasuleen.
Labadaa musharax oo la kala reebay ikhyaarkoodana ku kala hadhay, waanu ducaynayna, anaguna soo dhaweynay.
Geestiisa musharaxa xildhibaan Khadar Galbeedi oo ah shakhsiga isagu tanaasulay ayaa halkaasi ka hadlay.
Xafladdan waxay daaran tahay isku tanaasul anigiiyo walaalkay Axmed Qani Xirsi Xasan inaan u tanaasulay.
Sidoo kalena halkaasi mahadcelin iyo weliba bogaadin u soo jeediyey xildhibaanka Axmed Qani, isagu murashaxa ah, oo isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey.
Khadar Maxamuud oo u tartamayey xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland, Khadar ii gartay inuu isagu ii tanaasulo iyada oo aan cidi aan ku dhalin, markii aanu labadayada aanu si gaara iskugu baxnay.
Iyadoo jiif caaqiladii iyo cuqaasha kale iyo waxgaradkiiba ay fadhiyaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa labadooda guulba.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.